Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee Geeska Afrika. Guddi cusub ayaa loo doortay Golaha Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya. Kulankii u socday culummada ayaa lagu doortay Xaaji Ibraahim Tuufaan oo noqon doona madaxweynaha cusub ee Golaha Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya. Madashan waxaa markii hore qaadacay oo aan ka soo qaybgelin guddoomiyihii hore ee majliska amaba garabkii qaadacay kulankan, inkasta oo markii dambe ka soo qayb galay, sidoo kalena uu hambeliyeeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Golaha Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta sare ee arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana bogaadiyey inay Soomaalidu noqoto ku-xigeenka Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalka oo hadda ka hor ahaan jiray meelo hoose. Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdiweli oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ayaana loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya, waxaana si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida oo bogaadiyey in Soomaalidu ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya oo hadda la doortay. Mas-uuliyiinta Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay soo dhoweeyeen isbeddelka lagu sameeyey Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalka oo caqabad ku ahaa geedi socodka shaqa ee arrimaha Islaamka, waxaana muddooyinkii u dambeeyey khilaaf uu ka dhexeeyey guddoonka sare ee arrimaha Islaam, wuxuuna muddooyinkii u dambeysay khilaaf uu ka dhexeeyey guddoonka sare ee Golaha Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya, taasi oo hadda caqabadihii halkaasi lagu xalliyey. Jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa diyaarisay guddiga wadaxaajoodka la furi doona dowladda Itoobiya. Sidaasina waxaa wakaaladda wararka ee AFP u xaqiijiyey afhayeenka TPLF, iyadoona tallaabadan ay ku soo aadayso 20 biloodun kadib markii uu dagaalku ka bilowday gobolka waqooyiga ee dalka, gaar ahaanna deegaanka Tigray. Hadalkan ayaa imanaya toddobaadun kadib markii dowladda dhexe ay ku dhawaaqday in guddi ka baaraandega suuragalnimada wadahadal nabadeed oo lala gala TPLF. Guddiga dowladda ayaa waxaa madax u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Dhanka kale, warar ayaa maanta sheegaya in dagaal uu ku dhex maray TPLF iyo ciidamada Suudaan xuduudda ay Suudaan la wadaagto deegaanka Tigray. Diyaaradaha kuwa rakaabka oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee Juba ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaa rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa laga badbaadiyey, iyadoo kadibna dab ka dhashay lana arkayay qiiq ka baxaya diyaaradda iyo goobtii ay ku dhacday. Weli lama shaacinin waxaa sababay shilka diyaaraddani soo gaadhay, hase ahaatee warar hordhacaha ayaa sheegaya in diyaaraddu ay ka baxday dhabbada diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi uu xigay burburka diyaaraddu. Gurmad iskugu jira deminta diyaaradda iyo xaalka dadka rayidka ah ayaana markiiba ka bilowday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu guulaystay in dhammaanba dadkii si nabad aha looga soo badbaadiyo. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib kulan booqasho ah oo uu ku tegey waddanka Jabuuti.